Ninka xunka ah inuu dhaaranayo oo hadday inta timaado waa dilayaa, waa dilayaa uu dhahayeen waa maqlay kowdhe, laakiin wax uu iga qaadi kara male, wax uu shimbir dusheeda saaran kama buubin karo. So waxaa gartay.
Ta labaad, adigaaba hadda khatar ku jiro. Hadduuba leeya dhaaranayo ninkii lee waa dilaya gabadhadaa khatar ku jiro. Kolley Soomaaliya ha isku aadin adig.
Soomaaliya haddadan safar baa lahaye.
Walaalay, ha isku aadin, please and please. Yaa lagu hoga dadkan naxay maxaa umalaynaa dadka ku dhahay Soomaaliya soo aad.
Abshiroo sheekadeedii mustaqbalkayga maxaa isku meel keenaa? Mustaqbal danka maleydo adigii soo qoraaye.
Walaalay, Soomaalida wax kale aaminsan iska daayay. Waxaana dadkan dadaan maskaxda ka jiran waaye. Dadkan maskaxda ka jiran yihiin umalaysaa.
Haye.
Marka walaalay, ha aadinaan ku dhihi lahaa aniga. Waa iga talo runtii. Waxay ku dhameeyaan bay taleefon kugu dhameeyaan. Haddii kaleeto ninkaas dacwad toos ugu furo.
Taleefon abay wax kugu dhameynayo wax male. Dacwo ninkaas inaan ku furaa diyaar u ahaa. Soo waxaa garat maa taleefon
Ee naftaada yaa badbaadina yaa.
Taleefon haddii lagu dhameynayo, maalintii anoona social media soo dhigin baa lagu dhameyn lahaa taleefon. Soo waxaa garatay maa baayo?
Laakiin yaa damaanad qaadaya marka naftaada? Yaa damaanad qaadaya meeshaas dhibaatada ku taalo? Meeshan waa Soomaaliya saa sheegayside.
Dadkii soo wacameeyey oo dhaheen imaada, soo dadkaas damaanadeeda ma qaadayaan.
I don't think so. Dadkaas u malayn maayo. Aba Soomaali waxaa waaye mar lagu dilo oo waxaan ku dhahay dhibaato ku gaarta ama de naftaada lagu dhaafiye, nafku wax kuma noqonayso, mogtaha? Mar naftaada lagu dhaafiyey ama lagu dilo dhibaato weyn lagu soo gaarsiiyey, I don't think so. Hadda waa caafimaad qabtaa, mogta? Bedkaagu ku caafimaad qabaa.
Wallaahi abay, waxaa aaminsanahay inuu saas uu korkeyga usa u taaban karin ninkaas xunka ah.
Ninka saa sheegaysina waa nin dee qaad iyo balaayo iyo jinijaan cuno, wuxuu doono isaga dara hadduu doono.
War jaad aa sheegtay, hadduu jaad cuno qamri baa cabnaa anagane. Maxaa dhacaa? Jaad jaad ah.
Ma leedahay hadda doog marka haddaa halkaas tagtay damaanadaada la qaadaya? Aabba makula soo hadla horta sheekada markuu maqlaa?
Odaygaa sheekadan danka ma lehee.
Koley been uu dareemaya umaleynaya, galtigu isaga naftiis dareemaya.
Ah.
Wallaahi abaay, safarkaas waa cabsi cabsi runtii.
Hadda maxaa la dhihi jira asxaabta suuqan mar dadkan aa la hadlayaan. Anigu waxaa meesha kugu soo kora oo iin sheegayaa oo idiin cadeynayaa inaan wadanka aadayo, ninkaas maxkamad la korayo. Maxaa la dhihi jiray, wixii markaas ka imaadane kolay dee iyaduna waa ila soo isku siin doonaa, sidaasa la ogaado.
Ilaah ku fududeeya ku dhahay. Aniga cabsi cabsi meeshaas cabsi cabsiyaan ka qabaa.
Aamiin. Soo maaha may cabsi oo dhan ninkaasa cabsi oo ninkaas ahaa.
Aaba.
Naankaas
May, isaga keligiis ma abaa, dad kale iyo adduun oo dhan meesha waxaa laga yaabaa inuu xitaa dad kuu samaysto, mogtahay, uu yidhi hala dilo naagtaas.
Asaga dad ii samaysanaya.
Soomaali weliba.
Anigu ii samaysanay ma isku baaniyo waa ka sidaa u egay aa u malaysid maxaa la dhihi jiray.
Abaa, qabiil uu yeelana qofka bini'aadanka, ma ogtaadi sharaftaada naagta meel ugu dhacday saanayn yeesho balaayay ee dhuraan dadka.
Kaas kuwa la talinaayo waa kuwa iyagana saqiirada soo kufsan.
Daduu yeelanaya hadhow abaay, daduu yeelanaya hadhow magaceedii. Aan wax ku dhihi lahaa fasfiyoy abaayoy, meeshaas amnaa ammaankeeda ma saxsano. Meesha horta sooma dhihin gobolada dhexe waaye.
Abaa, iyadoo oo saas ay tahay kolay haddana go-aankaas waa gaaray. Soo waxaa garatay maaha anigana hadiiba dee maxaa la dhihi jiray kolay waxaa Aaminsanahay.
Oo imika la soo hadashay?
Haye, waa isla way la soo hadashay, mar kastaba way la soo hadashaay. Soo waxaa
Ma ku dhahda marka waxbaa lagaaga qabanaa ninkaas markaas?
Yaa?
Ma ku dhahda waxbaa lagaaga qabanaa ninkaas?
Ninka kaali maxkamad la kor bay ugu tira dee.
Walaalkaa kaa weyn ma jiro miya adiga wiil walaalka ina walaal wiil walaal qabta umaleynaya?
Ugu weyn malaa cid anaa curadu ee sheekadeeda waa soo dhageystay saaxiib meeshaa kusoo.
May, waa soo dhegaysta, laakiin wiilaa jiray oo inaad dhahda umaleynaya hooyo.
Kaas waa da'diga yareedee.
Wow.
Maalina dhahaysa wiilaa jira ee ilowda xitaa inay dhashay way ilowday, kuwaana xisaabsanaysa maalin inaa waxaa malaynaya kaa weynaa wiilka.
Dee waa kaas dee.
Ilaahay ha kuu fududeeyo abaa, kusoo duceyna insha Allah. Ani subax morning ay ii tahay insha Allah. Ku salaama abaayo.
Hay saaxiib. Maxay dhahdeen hadda? Hay suuraaleysa abaayo iyo waaya inkastoona arkaynin. Haddii uu anigii dilo isaga ma noolaanaya? Bestur bestur ku dhala maaha. Qabsatay waa kula dareemi karnaa walaa. Gabdho badan oo waxaa arka waxyaabo noocaas camal iisoo qoraayo, gabdho badan oo waxaas camal qarsanaayo, gabdho maxaa la dhihi jiray dhibaatada ani camal igu dhacday ku dhicin laakiin ku sigtay. In Ilaahay ninkaas xunka ah oo xaaraamiga ah oo quwadeeda ay kasoo baxdo. Kadan kama soo harayo safarta usoo galay aniga ogey midaa ka haraya ma ahan. Wax badan, wax badan wuu raaxaystaa, wax badan wuu raaxaystaa, wax badan arrinteeda anigoo ooyayo isaga sariir wuu isku raaxay, laakiin hadda raaxo way soo dhamaataa. Tii raaxo ahayd way soo dhamaatay, sister. Kuweynay adi maasas lagugu soo sameeyey ma qarsanaysaa micnaha? Ceeb maxaa iga galay? Adeer maxaa la dhahaa? Adeerka adeerkiis ha waso, abliiska abliiska dhalay. Naayaa ninka maxaa la dhihi jira isagoo weyn oo og maxaa la dhihi jira inaan mustaqbal yeelan doono, oo og maxaa la dhihi jira inaan reer yeelan doono, ninkii saas igu sameeya maxay taa ceebta waa ceebays aa leedahaa? Aan soco soo xaar isdaradiyay. Haa, qalbi waa soo baxaa. Marka dee insha Allah say kusoo dhamaatana waa ila soo socodsiin doonaa. Haddii uu anigii dilo isaga ma noolaanaya? Bestur bestur ku dhala.
Walahi sheekadaada dhegeysta aad iyo aad hore caloosha ii xanuuntay, shanta beejaan dhegeysta kowdha, laakiin
Thank you hani qalanjo. Haye baay, maxaa tiri?
Sheekadaada aadan horta u dhegeysta kowdha. Caloosha iga xanuunta wallahi, caloosha si fiican caloosha waa inaa lilah wa inaa ilaa raajicuun. Waa dad saas ku noolna ma jiraan dunidan.
Haa wallaahi baay, wallaahi idinka haddaa ila dareemaysaa, laakiin intaasoo sana anigu la soo oon jira.
Oh my God, I never see that no qof bilo aadan ah oo noocaas oo kale weligay ma arkin. Laakiin aniga hooyada ayaan weli lasii yaabanaya weli. Hooyadan waxaa isla dareenka hooyanimo xaguu ka aaday gabadhaan? Subxaan Allah, subxaan Allah. Laakiin midaan kuu sheegayaa.
Maya dee iyadu hadda waxay is leedahay hadda amuur dilaa iyo waxsaas dil xitaa inay ka baqda ma ahayn, laakiin inay xabsi dhigtay ahayd. Anigu hadda sida ilu gudboonaad yacni sida
Ama ma qisaskan koley hadday hooyo wanaagsan tahay tallaabo way ka qaadaysaa ninkaas kowdhi.
Koleyba maanteeto waxaa diyaar u ahay ninkii anigoo 10 jir ay 12 jir ay iga xishoon waaye. Abuu naga qaleeya, maxay ahayn dadkan soo qabsanaa? So waxaa garatay maaha. Abshir abuu, adi haddaa gacmaha lagaa xiro, faraha haddii lagaa xiro, see u aragtaa? Sheekadaadu ma bogine farahaba haddii lagaa xiro.
Aniga meeshan waxaa usoo koray inta qalbiga wanaagsan, inta ila dareemeyso, inta maxaa la dhihi jiray horumarkeyga ku faraxsan, inta maxaa la dhihi jiray farxadeeda ku faraxsan, maalintaa faraxsana ayagana inay ila farxaan jecel waa inaan intaas lasoo wadaago. Soo waxaa garateen maaha, saaxiibyaal? Wixii caytamayana caydu afkiina way furan tahay, caytama, laakiin maalina maanteen baan idinka jaasinayaa. Wacalaykum salaam. Aabahay arrintan uma soo joodee, dhankeeda xitaa ma soo fiirino, si xitaa ma soo fiirinoyo. Aamiin gobaad. Horta xanuunta wallaahi maanta. Marka asxaabayaal, suuraale baa meesha kareemka gudaha u gal TikTokgayga, meesha kareemka aan soo xaysiinaya maalmo dhexdaas oo ugu hore ugu dambe xaggaas baa kasoo helaysaa. Waxaan weydiinayaa, mataqaanaa, aniga maxaa la dhihi jiray horta Gado, gaar ahaan maxaa la dhihi jiray gobolka Baardheere, cid iga xigto inaysan jirin. Soo waxaa garateen maaha? Maanteeta ninka sidaas i yeelay waa Talxe, Talxana waa ree abtigayga. Soo waxaa garata maaha? Haddiiba jifo ayaga ka mid ah, Talxaha ka mid ah oo reer Maxameda ay iisoo wada tashanayaan, kolley sheekadu waxay noqonaysaa Talxii Raadamiir. Haa, ninkaas xunkan waa la gabagabeynayaa. Bal waa kaas ay il xunsas ay usoo fiiriyo, qasiisku qasiisku dhalay. Odayaashaas xunoo nacnacleynaya iga dhaafee oo aqligu caloosha ka galay. Naaminka ree Axmed ma aha, waa Talxe.